Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sheegay in ciidamada qaranka ee Somaliland ay kaalin muuqata ku leeyihiin xasilinta nabadgelyada Somaliland iyo weliba xalinta shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhaca gobolada dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Somaliland waxa uu sheegay in shaqada ciidamada militariga Somaliland ay tahay inay ilaaliyaan xuduudka Somaliland, shaqada usoo raacdaana ay tahay in ciidamada bilayska ka caawiyaan wixii ka awood bata shaqadooda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo Sabtida 4ta Januari hadal ka jeediyey madal lagu maamusay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaasi ku daray in ciidamadu ay xalinta koowaad ay ka qaateen shaqaaqo laba beelood ku dhex martay galbeedka Somaliland, shaqaaqo ka dhacday gudaha Boorama iyo weliba dhibaatooyin amni darro oo ka jiray gobolka Sanaaga, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeyaan shaqadiisa koowaad marka hore waa inuu xadadka ilaaliyaa. Marka labaad waxa weeyaan waa inuu wixii ciidanka booliska ka awood bata uu caawiyaa. Si aad la socotaan, beero iyo reero ayaa galbeedka Somaliland isku qabsaday. Waxaa xalinta koowaad qaatay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ciidankaasi intay deegaankaa joogeen inay 12 ciidanka ka mid a ay kanaaca soo ridatay, iyagoo u soo ridanaysay amniga Somaliland si u adkeeyaan. Waxaa weeye ciidankeena waan uga hambalyeynaa halkii maanta xal bay ka gaadheen, amba degmada Sayla ha ahaato amba degmada Lughayaad ha noqoto, labadaaba way soo xidheen. Waxaa kaloo soo xidheen dhibaatooyinka ka jira bariga degmada Boorama oo ay soo xaliyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa laftirkeeda waan uga hambalyeynaynaa guulaha isdabajooga ay ka gaadheen xalinta dhibaatooyinka amni darada Kenya oo dhan ay xalinayeen. Tii ugu dambeysay aad ogeydeen waxa weeyaan bariga Sanaag, amba Ceel Afweyn ha ahaato amba Sanaag Bari ha ahaato, waxa weeyaan waxay ka gaadheen guulo aada u waaweyn.
Wasiir Cabdiqani Caateeye Fariid waxa uu intaasi ku daray in shakhsi kasta ay nabadu dan u tahay, loona baahan yahay in muwaadin kasta oo Somaliland ahi uu dhinaciisa kaalin ka qaato adkeynta nabadgelyada dalka. Dhinaca kalena, Wasiir Cabdiqani Fariid waxa uu sheegay in garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qaranku ay ka howl culus yihiin garsoorayaasha maxkamadaha kale, isagoo sheegay in aanay ilaa hadda jirin wax kiis oo ku jira gacanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, marka laga reebo kuwo racfaan laga qaatay mooye. Waxaanu ku ammaanay shaqada ay qabteen maxkamaddu, sida uu hadalka u dhigay.
Maxkamaduhu maxkamadaha kale way ka duwan yihiin. Maxkamadaha ciidamadu waa nin qori sita amba nin waxa weeye tactica ciidan yaqaana ninka xukumaya waxa weye uu ka hawl badan yahay xaakimka kale. Waxa weeye intaas waxaan ciidankaa iminka amba garsoor xeraalya ahaato ama guddoomiye ahaato, waxay gaareen iyaguna guulo waaweyn intaa ay joogeen. Waxa weeye maanta wax racfaan loo qaatay mooyaane, wax maxkamadaha darajada koowaad dhammaantood way soo wada dhaafeen. Waana uga mahad celinaynaa waxa ay qabteen.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.